Maxayga?
Maansadu waxay ka hadashaa bilmata arrimaha Facebooka. Waxay ka hadashaa adigu wacyigelin weeyaan maansada guud oo dumarka ah, khaas ahaan dumarkay u tahay. Waxaanay wax ka sheegaysaa waxyaabaha Facebooka ka dhaca. Maansaduna waxay kusoo baxday dumarka Facebooka sawiradooda soo dhiga. Sheeko yaroo waxay leedahay ay kusoo baxday qisadiyo igu kaliftay inaan hal abuuro ayaa jirtay. Marka kolley tixda wax badan baynu ka dhex fahmi doonaa oo caqabado wayna haysta. Marka tixdaasaan jeclaan lahaa inaan inoogu horreysiyo.
Adigoo inoo bilaabaya.
Hadba saddex sawaabani sawirkaaga yay helin, sakadaha madow iyo suran yaan lagugu baran, sifo aad ku caan tahay suuqa yaan laguu gelin, sida dahab suweys yaalishu yaanay kugu siqin, sumcaddaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiiyo dhexdaada iyo habaayicina sinaha, naca saddexda uun lihi sibiq yaanu kuu bogan, midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, moobilkiisa sannawaad saf ka mida ayaad noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, sunniyaha hareedkii kuma siisayay noqon, subaxkaad isbarataan saaxib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga saymiyaha ka ridin sursuur dheer, hadba tuugku sahansaday sirri yaanu kugu falin, ragna wada sax maahee sakhraaminta hawgeli. Safkii wiiblaysaleha la ima sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaq ha ugu sacabtumin, saldhigaagii diintiyo samihiina yuu lumin, hadba saylac iyo toon midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtay iyuu socon sidii boqor, Soomaaliya oo idil muuqaagayay sixin, seetadii haweenkii ku sugnaa xishoodkii. Saldhigyada dadweynuhu sabsab ay ku sugan yihiin, subaxdiiba dhowr jeer suuraddaadu yay iman, saxar weedhahaagiyo xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixin. Waa sariibad fayskuyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuban lagu yidhi mar laytaba saxa u filin, kalgacaylka sixirkaa maalintoo laguu sado, adoo soomalhaad qaba sirtayaan lagaa dhurin. Nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida damisakaarada laygtuyo sin kugu noqon. Waa laygta yaree Facebooka. Nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida damisakaarada laygtuyo sin kugu noqon. Mid sabaayo dhowroo samteeshuna u dheer tahay, adna yaanu saxalliyixiisa kugu sulaaqadin. Mid ku saydhma Yuruboo sanadkani qaxoontii, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kaas, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kuu sidin. Mid ka siibtay noloshoo sifir taagan yaabkii, intuu saxar lakagu dhahaa haanka ha uga sara kicin. Saqda dhexe habeen dumaysa ama leelkutayoshada, mid intuu ku soofsado waagayaanu kugu simin. Adoon seexan leylkii subaxiina howluhu inta ay ku siirtaan duhuryaanu kula socon. Sifsifaynta weelkiiyo kuraastiiyo suxuuntii, casari mid salaadii saacaddaadu yay tegin, naftu silicdayaankii sariirteeda ugu dhow, suxdii ay ku noqonay hurdo saani ugu gelin, casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaa saaniyaanu ugu tegin. Waxaa jiri jirtay mahmaha Soomaaliyeed oo odhan jirtay dumarna cirkeed bogatiya casar seexata u daran, raggana calooshilciyaar iyo ciilkama koroo daran. Markaa gabadhan marka habeenkii o dhan Facebooka lagu soo jeediyo, lagu saamaleeliyo, casarkii subaxiina hawshii bay gelaysaa guriga, waxaa laga yaabaa duhurkiina haddana hawshii qadada siday haddana weelkii u xalayso ayay salaaddii casar marka leedaa ayay de iyadoo ilaa xalayna soo jeeday bay meelahaa sariirteeda ugu dhow soxdinaad ku noqon waa kale. Casar seexata u daran sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaasaan iyaanu ugu tegin. Sadar dhooba labadaa soo socoo sidirig hoo, hadba sabasabaynta iyo sibasiba kudaysta, 3 saniyo dheeraad suuqu yaanu kaa dhicin, hambalyada salaanta iyo meherada sidkood galay, waxaad subaxba faallada isha kala socdaashaba, sahwiyaanu kugu dhicin da'saluugu keeno, saarku yaanu kuu qaban sacab iyo aroosoo, adigoonu samadayn hasanaynba calafka, hasna odhan sureeray sartaada la diido, saanta midabka oogada ha ka suulin madowgii. Waa siday u badantahay duq 90 soo jiray oo saba galbeed iyo Yurub saydhan kaga yimid, intuu suuqa kuu gala daduu siiyey dhowr shilin ayay kuu sanqadhin oo hanti kugu sabaalayn, adna saban xumaantii ha iska odhan sax weeyo, mid sawaaban oo falansiibayaanu kuu noqon. Waa sawirka diinta ee xijaab saafiyo wacan intaad saarta oogada adigoo u sidan kara, sakuneefla waxaa nool hasarifi naftaade ka ogow sursuura. Sida sheegtay culimmadu dumar waa sabaale, sida sheegtay culimmada dumar waa sabaale, saldhigaaga gurigiyo subciskiiyo qur-aankaba samsamee wixii dheer kala soco dushaasoo saani ha ugu soo bixin. Haddii saatir kuu qoray nolol seera waad heli, waana noqon sidaa tidhi haddaad samaha badisee, surwaal sharafta hawdayn ama garan silsilad leh, adoon muujin sararaha qaawinayn sakaarkana, ayaad suubanaanta iyo subiiciyad ku hanaan calaf, saabka kuu qaboojo say wacan ku siiyee, hasba odhan suraaftaa dumar heeriye sidatee, kuwa suudhka xidhan baa haween ugu sawaabane, saxbaltaana ogow. Waa suuqa beentii hay-adaha siloonkaa, sibinaaradoodiiyo waxay bala sandahayaan, ha ku seegin khayrkee salliguun celceliyo, waxaa tahay sad noolaha sarreeyuhu ku kaabaye, saancadaala gaalahi ayuu kuu sanqadhinoo kugu odhan sadkaagii nimabaa sadqaystaye, la sinow raggaasoo kaale suuqa kula dood. Kollay sadarradaydii iyo sababahoodii wixii aan saluugaba kaala seexan maayee, waan kuu sawirayaa wixii aad kol seegtee, samsamay naftaadii aadna sii gorfaynto, wixii sababahaa dhalaa waa sawirka fayskee, ka sug oo ka suula samsamay balka ogow. Sarreeyuu wax wali oga adiga iyo sidaa tahay, sawir guud ka qaatoo sifahaaga diido, sheekada sidiiqyadu surinkaba ku marayeen, naftu siisan weydaya Allahayow sidii roon kugu sor adduunyada.